Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo aalabaad ugu barateen Agan Post. Qodobada aan kugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Etoobiya Taye Askasilaase oo ciidamada ugu baaqay inay diyaargaroobaan, diyaargarowgoodana uu noqdo mid u qalma xaaladda dalka iyo gobolka uu ku sugan yahay. Maroodi iyo dad ku dagaalamaya xerada maroodiga ee Baabili, dhimasho badanna waa laga soo sheegaya. Wiil dhalinyaro ah oo naafo ah oo xubnahiisa oo dhan ay wax dhaqdhaqaaqa samaynin oo shaashadda markaasi oo keliya dhaqdhaqaaqa indhihiisu ay ka muujiyeen jaamacadda kaga qaatay shahaadada labaad. Haddaba sidee ugu suura gashay? Warbixin ayaanu ku eegaynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan. Mar kale Ramadaan mubaarak. Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Madaxweynaha Etoobiya ayaa ciidamada dalka uga baaqay in ay isdiyaariyaan. Madaxweynaha dowlad federaalka Etoobiya Taye Askasilaase oo saraakiisha ciidamada la hadlay wuxuu sheegay ciidamada dalkani in loo diyaariyo diyaargarow u qalma xaaladda uu dalka ku jira iyo gobolka waxa ka socdo. Mar uu ka hadlayey cidda la isu diyaarinayana, madaxweynaha wuxuu sheegay inay jiraan xoogag iyo kooxo doonaya inay Etoobiya liidaan, cadaadiyaan, islamarkaasina xoogagaasi ay qaska caadaystay ay u leeyihiin dhaqan. Marka ciidamadu waa inay markaasi sameeyaan diyaargarow u qalma waxa uu dalkeena doonayo uuna markaasi tiigsanayo, iyadoo mar weliba maanka lagu hayo diyaargarowgeenna inuu yahay mid maanta iyo berriba la jaanqaadi karo xaaladaha ka taagan gudaha dalka iyo dibadda cadowga nooga iman kara, oo isu dheelitiro istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha gobolka iyo caalamkaba ka dhacaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ayuu yidhi madaxweyne Taye Askasilaase oo hadalkiisa sii wata, inay sameeyaan dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada oo saraakiisha markaasi isaga hortiisa fadhiday uu la hadlayey ay ka kooban yihiin in ciidanku uu u diyaar garoobo, islamarkaasina ciidamada Etoobiya ay noqdaan kuwa caqabad kasta oo soo wajahda ka bixi kara oo xambaarsan inay markaasi soo hoyaan mid la mid ah guusha Adwa oo maalmahani dalka Etoobiya looga dabaaldegayey. Hadalka madaxweynaha ayaa sii xoojinaya hadallo horay uga soo yeeray madaxda iyo saraakiisha ciidamada dalka Etoobiya uga sarreyso. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar uu munaasabadda xuska guusha Adwa uu ka hadlayey wuxuu ka dhawaajiyey inay ciidamada u diyaargaroobaan howlgal loo diri doono, howlgalkaasi oo noqonaya, ayuu yidhi, mid lagu fashilinayo damaca cadowga, inkastoo cadowga uu sheegay uu carrabaabin. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Field Marshal Birhanu Jula maalintii shalay ahayd wuxuu sheegay cadowga inay markaasi diyaar u yihiin inay weerar nagu soo qaadaan, annagana diyaargarow dagaal aan samayno, wax kastaba ha nagu qaadateen aynu gaari doono, buu yidhi, badda cas, taasina lagu gaari karo awood ciidan. Taliyaha ciidamada cirka sarreeye guud Yilma Mardasa wuxuu isna sheegay ciidamada cirka inay diyaar u yihiin howlgal kasta oo loo diro, ayna markaa ku hubaysan yihiin diyaarado casri oo ay ku jiraan kuwa markaasi droneska loo yaqaano. Taliyaha taliska galbeed ee ciidamada Etoobiya sarreeye guud Zawdu Balay isna wuxuu maanta sheegay xoogaga amaba cadowga isku dayaya inay madax bannaanida dhuleed ee Etoobiya ay ku soo xadgudbaan xisaab khaldan inay isku darsadeen, xisaabtaasi waxa sixi karana ay yihiin ciidamada qalabka sida. Isku soo wada duub oo diyaargarowgan iyo ciidan iyo awaamiirta madaxda iyo saraakiisha dalka Etoobiya ee ka soo baxaya ee ku aadan inay ciidamada heegan galaan ayaa kusoo beegmaya xilli ay xiisadda Addis Ababa iyo Asmara u dhexaysa ay cirka isku shareertay, gudaha dalkana ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhado hubaysan oo ka soo horjeeda. Dhulgariirada ka dhacaya waqooyiga bariya dalka Etoobiya ayaa weli sii socda. Jaamacadda Addis Ababa waxa ay sheegtay dhulgariir uu cabirkiisu Richterka 5.3 yahay inuu ka dhacay meel u dhow Daalool ee deegaanka Cafarta. Agaasimaha waaxda geophysics, sayniska iyo astronomiga ee jaamacadda Addis Ababa Dr Elias Lawi oo idaacadda Faana u warramay wuxuu sheegay dhulgariirka inuu markaa ka dhacay magaalada Adokuwa meel 5 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan. Dhulgariirka oo dhacay saacaddu markay ahayd 5:14. Si la mid ah maalin ka hor degmada Konabe ee deegaanka Cafarta dhulgariiro cabirkooda kala duwana ayaa ka dhacay, balse dhulgariirka ugu dambeeyey oo cabirkiisu yahay 5.3 ee Richterka lagu cabiro dhulgariirada uu ka dhacay meel ku dhow wuxuu markaasi waxyeello u geystay dhismayaal iyo weliba kaabayaal dhaqaale oo halkaasi ku yaala. Dr Elias bulshada ku nool dhulka ay dhulgariirada sida isdabajooga uga dhacaan wuxuu uga baaqay inay raacaan talooyinka la xidhiidha dhulgariirka inta uusan dhicin, xilliga uu dhacayo iyo weliba marka uu dhaco, hay-adaha ay quseeyo talooyinka ay u soo jeediyaan. Etoobiya.
30kii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay 13 dhulgariir, waxaana ugu xoogganaa dhulgariir ka dhacay meel u dhow magaalada Matahara oo cabirkiisuna ahaa 6 cabirka Richterka. Hay-adda Seed Act oo ka shaqaysa arrimaha ilaalinta deegaanka ayaa sheegtay dhibaatooyinka dadka iyo maroodiga u dhexeeya ee ku dhex mara beerta maroodiga ee Baabili in aan weli xal waara loo helin. Hay-addu waxay sheegtay inkastoo ay diyaarisay qorsho istaraatiiji ah oo xal u noqon kara dadka iyo maroodiga ku dagaalamaya xerada maroodiga ee Baabili, aan weli wax xalla laga gaarin, iyadoo istaraatiijiyadaasi loo gudbiyey deegaanadii ay qusaysay. Beerta maroodiga ee Baabili oo la sheego inay ku nool yihiin maroodi ka badan 300 oo dalxiiskana ku habboon, waxaa soo food saartay ayay markaasi hay-addu leedahay dhibaatooyin uga imanaya dadka deegaanada iyo weliba beeraha sharci darrada halkaa ka samaysanaya. Waxaa marar badan ka dhaca, ayay tiri warbixinta hay-addu, dagaal dadka iyo maroodiga dhex mara oo dhimasho sababa, gaar ahaan sanadkii tegey dhulgaariya 200 oo hektar oo beerta maroodiga ka mid ah markii maalgashi loo bixiyey, maroodi halkaasi dagaal ka geystay tuulooyin goobaha laga sameeyey waxa ay ku dileen afar qof, halka maroodigiina shan laga dilay. Hay-adda Seed Act oo ilaalinta deegaanka ka shaqaysa waxay sheegtay istaraatiijiyadda dagaalka maroodiga iyo dadka u dhexeeya lagu joojin karo iyo waxyaabaha xal u noqon karo inay diyaariyeen una gudbiyeen maamulada ay qusaysay, weliba xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida oo beertaasi deegaanka uu qaybta ugu weyn ku leeyahay. Waxaana dokumentigaasi aan ku sheegnay ay hay-addu leedahay dadka iyo maroodiga, maadaama ay halkaasi nolol ka raadinayaan, sidii loo kala badbaadin karo iyo cid kasta tallaabadii looga markaasi ay qaadan lahayd ama looga baahnaa in ay qaado ay qorshahaasi ku xuseen oo hay-adduna ay gudbisay. Jang Iksu waa wiil 37 jir ah oo si layaab leh amaba naadir ah shahaadada labaad ee jaamacadda uga qaatay. Warkan oo aan markaa kasoo xiganay shabakadda wararka ee South China Monitoring Post wuxuu sheegayaa wiilkani inuu yahay wiil naafa ah oo sariir saaran, jirkiisana wax dhaqdhaqaaq ah uu samaynayn oo sariir markaasi ku ururay. Waxayna sheegayaan khubaradu in xubnihiisa waxa ka shaqaynaya waa khubarada caafimaadka ay tahay oo keliya indhaha oo uu dhaqdhaqaajiyo, maqalkana uu markaasi u shaqaynayo. Haddaba ninkaasi dhallinyarada isagoo sariirtiisa saaran ayaa wuxuu go'aansaday in waxbarashadiisa oo marka hore ku ekayd shahaadada digriga koowaad ama shahaadada koowaad ee jaamacadda inuu shahaado labaad markaa uu sii qaato. Haddaba Jang wuxuu go'aansaday markaasi sidii uu u baran lahaa waxbarasho, waxaana markaasi caawiyey xirfadlayaal dhinaca teknolojiyadda oo ka tirsan jaamacadda ku taala koonfurta Kooriya. Waxayna u soo saareen qalabka keliya xubinka u dhaqdhaqaaqaya Jang uu ku shaqeeyo, waxna uu ku qori karo, akhriskiisana uu markaasi uga faa'iidaysan karo. Qalabkan ayaa wuxuu awood u leeyahay ay markaasi khubarada saynisku ay sameeyeen ee teknolojiyadda in qofka maskaxdiisa waxa uu ka fikiro in uu markaa u bedelo qoraal ahaan, halkaasina qoraalkii dib la isugu habeeyo. Ugu dambayntiina ay dad shaqaalaha markaa xirfadlayaal dhinaca qoraalka ka caawinayay ay ninkaasi buuggiisa isku soo duween. Wuxuuna bartay maadada loo yaqaano amniga bulshada amaba social security. Buugga uu qorayna wuxuu ka kooban yahay in ka badan 10,000 oo eray. Haddaba Jang bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray in aan shahaadada labaad aan qaato oo keliya ayaa micno ii samaynaysay, balse waxaa micno gaara iisii samaysay oo aad iigu weyn in la aqbalay daraasaddii shahaadada labaad ee aan sameeyey anoo adeegsanaya qalabkaasi dhaqdhaqaaqa indhahayda iyo maskaxdayda akhriya. Jang waxbarashadiisa ka sokow, iskuday kasta oo uu sameeyo muuqaalka uu ka soo duuba bartiisa YouTube-ka ayuu ku baahiyaa, wuxuuna dadka ku xiran kala kulmaa fariimo dhiiragelin oo ay ka mid yihiin waa tusaalaha nool oo markaa aad adkaanta halka uga sarraysa ka gaaray. Haddaba saaxiibayaal, annaguna iyadoo Ilaahay lixda lixaad uu noo dhammaystiray oo caafimaad qabno, inaan dadaal dheeri aan la nimaadno iska daayay, waxaaba laga yaabaa qaarkeen nimcada uu Ilaahayna siiyey iyo awoodaha aan leenahay in ay noo muuqan. Xaalka aadanuhuna waa sida, waa kaaf iyo kala dheeri, waa qofba meesha uu isdhiga. Ramadaan mubaarak.